Iyadoo ay guud ahaan dalka ka taagan tahay abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba, lagana dareemayo guud ahaan dalka, daba hay'adda khayriga ee Al-Sunna Alkhayriya oo ka shaqaysa taakulaynta dadka jilicsan kana jawaabtay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee abaarta dalka ka taagan iyo sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi, ayaa waxa ay deeq biyaa oo ka kooban 80 booyadood oo la gaadhsiiyey 40 tuulooyin hoos yimaada degmada Faraweyne. Dhinaca kale, waxaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay hay'adda Al-Sunna Alkhayriya ku wareejisay 10 booyadood oo ay ugu tala galeen dadka abaaru ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hawd si ugu wareejiyo.
Ilaah baa mahaddaa leh. Waxaa mahadda labaada kale Asuna Khayriye iyo ninkana soo gaarsiiyey oo Ilaahay khayr ha siiye, aanu dadaal badan u dadaalaya dadka oo masaakiinta ee dhibaatadu hayso. Waxaanu ka rajaynaynaa iminka dee 10-kan bood waxay deeqaysa intaan hawdba la gaarin, darafka hawda sokale ayay deeqaysaa, deeqin mayse dee ayaama ku yara joogayaan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu boodo badan oo kalena noo keeno. Roobka Ilaahayna raxmadda gacanta Ilaah baa lagu dhergaa, Ilaahay gacantiisana weyna inaanu ayaanu hoos fadhinaa.
Haddaba markii la gaadhay deegaanka Aburiin oo hoos yimaada degmada Faraweyne, waxaa halkaasi munaasabad lagu qabtay ka mahad celiyey dadka deegaankaasi ee biyahani la siiyey, waxaanay aada ugu mahadnaqeen hay'adda Al-Sunna Alkhayriya ee ugu tala gashay deeqdani biyaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weli taa maanta taalla kulamaan kulmin. 83, 84 sannadood baan jiro, kulamaan kulmin. Waddankaasoo biyo lahayn oon baad lahayn oo xoola lahayn oo ay nolosha ciriirigaasoo kala gasho maanta ay koowa.
Horta Ilaahay baa baahida bixiya. Horta Ilaahay baahida naga kor qaado iyo culayskan. Ta labaad waxaa weeye meeshana waa miyi. Waxaa beeraha qotaan iyo neef xoolaha iyo wuxuu ahaa. Beertoo saas waa castaa dee. Sii kor loo qoday shinnida ku jirta weli. Xoolina waa dul fadhiyaan. Dadkii qoyana waa dul fadhiya horta. Waa la wada arkay taa. Taa Ilaahay waxaan leenahay intii uu keentana xasanaad ka siiyo. Annaga Ilaahay anfac nooga keeno.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Al-Sunna Alkhayriya Xasan Cismaan Cali, waxa aanu sheegay inay deeqdan ugu tala galeen dadkay abaaruhu saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh. Waxaa walaalayaal shaki aanu ku jirin abaaraha ballaadhan ee ka taagan jamhuuriyaddan Somaliland in badan oo ka mid ah oo ay u naafoobeen xoolo iyo dadba, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno inuu inaga jebiyo. Waxaa baaq dheeri ka soo baxay xukuumadda iyo shacabka iyo dadka waxgaradka ah oo dhammaantood ka hadlayay in loo gurmado dadka tabaalaysan, gaar ahaan goobaha dadka reer miyiga ay ku dhaqan yihiin oo saameyn fara badan abaaru ay ku yeesheen. Waxaa runtii farxad weyn oo ah inaannu qayb ka nahay hay-adaha khayriga ah ee wax ka qabtay ama u soo gurmaday ama soo ajiibay baaqaasi abaaruhu dadka ay haystaan iyo gurmadka ah.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Xasan Faysal Dheere oo si fiican ula wareegay deeqdani ayaa ka mahad celiyey.
Hay'adda Al-Sunna Al Khayriya oo ah hay'ad runtii dadaal badan oo dadka masaakiinta dhibaataysan samafal u fidisa, oyna maanta ugu horraynin degmada, oo wax badan hadday masaajidda tahay iyo hadday ambalaasi tahayba hore aanu uga helnay degmada, oo inoo guddoonsiisay hay'addu oo uu ka guddoomiye yahay Sheekh Xasan Cismaan Cali, oo aad aan ugu mahad celinayno dadaalka faraha badan leh iyo culimmada kale la shaqaysaba noogu soo deeqdayba. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo miisaadka xasanaadka Ilaahay ha u geliyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xasan Cali Weyde oo ku hadlayay afka qurbajooga iyo Sheekh Axmed Yaasiin, xildhibaan Obsiyo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, waxaanay aada ugu mahadnaqeen hay'adani maanta deeqdani biyaha gaadhsiisay ee Al-Sunna Alkhayriya iyo welibana sidii deeqdan biyaha lagu baahnaa. Biyo dhaamiskan ee hay'addu ay bilowday ayaa wuxuu socon doonaa muddo 4 cisho ah, iyadoo oo laga fulin doono guud ahaan deegaanada abaartu ay saamaysay.